This is Somsat News, the voice for all.
Gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Boocame oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen, islamarkaasna sheegay inay sameeyeen wadooyin. Waxaa warbixintan mar kale noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Fantastic.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanada Boocame, Jaamac Cilmi Xuseen, ayaa ka hadlay qorshaha horumarineed ay ka wadaan deegaanada Boocame ee gobolka Sool, wuxuuna ka dhawaajiyey inay wadaan joojinta xaalufinta deegaanada Boocame.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cilmi Xuseen, Jaamac Cilmi Gurina waa ku magac dheera. Marka waxaan ahay guddiga badbaadada deegaanka iyo nabadda ka shaqeeya. Guddigaasu 16 weeye qeybtiisa hore, qaybo kale oo magaraysaa hoosena waa jiraan oo waxyaalaha nadaafadda iyo waxyaalaha ka shaqeeya. Marka alxamdulilah, si fiican baa wax noogu qabsoomeen ilaa iyo waqtigaanu shaqada bilownay. Dhulka oo lagu hayo maaragtay deegaanka xaalufin ah, geedka quraca la yidhaahdo la gubo oo loogu dhuxul iyo nuurad loo isticmaalo ayaa jiray, oo geedkaas si xun far xun lagu hayo oo niman adigu dhalinyaro ah ay dhulka galeen oo waxaa ku sameeyeen. Waxaa jiray oo kale godad baa loo samaystay, dhuxul baa nuurad baa laga samayn jiray. Marka waxaasaanu ka bilownay, waa joojinay, taa waa ku guuleysanay, wax dhibaata iyadoo aan lahayn. Dhulkii oo dhan shaqa joojis baanu ku sameynay, alxamdulilah waa ku guuleysanay. Wax dhibaata oo naga yeen ma jira. Inan baanu xidhnay oo la xiray, lagu xiray yaree nagu madax adkaaday, dadkii kale oo dhan ways dhiibay, sidii baa loogu hoggaansan yahay. Dadweynuna si fiican buu wax noola qabtay, alxamdulilah.
Kuna ka hadlay wadooyinka magaalada iyo dhiilan ay ku wadaan magaalada Boocame, wuxuuna xusay inay qorshaha ugu jirto inay wadooyin la mari karo ay u sameeyaan magaalada Boocame iyo deegaanada ku xidhan.
Wadooyinkaas maaragtay wadooyin dhowra soo gala waa jidcadda kulligood, weli laami ma yeelan. Laamiga markaa laba wado oo aanu rabno in wax laga qabto, midna waa tan laamigan Tukaraaq marka lasoo dhaafo ka soo leexda oo Boocame wadada usoo leexdo jidcadaha. Jidcadaha waxaanu jecel lahay in wax laga qabtaa oo marka horena jay lagu sameeyaa, haddii la awoodi karana bacdeyn la saaro, insha Allahu laami laga dhigo ayaanu wadada ugu talagalnay niyada iyada ku jirta. Wadada kale waa wada hawdka u baxdo oo jid bannaan la yiraahdo. Wadadaasu waxay isku xirtaa magaalooyin la yiraahdo Karin Garfood iyo Dan oo xagga uga leexata midigta, iyo Fardhidin oo bidixda u leexato oo iyana in badan u jirto. Magaalooyinkaas oo dhan waa wada magaalo hadda aan kuu sheegayo, Dan iyo Karin Garfood iyo Fardhidin iyo weliba kuwo kale oo jira la yiraahdo Birqodayga. Dhulkaasoo dhan waa la degaya magaalo. Intaasoo dhan waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo in maaragtay wadooyinkaas wax laga qabto. Wadadan kulligood hawdka shishe wax laga qaban maaye, meel laga baxo oo wadada jid bannaan la yiraahdo ayaa waxqabad rabta. Waxqabadkaas waxaanu u baahannahay, waanu ku tala jiraa annagu xooggii inaanu iyo xoolihiiba wixii tabartayada wax kaga qabanno. Wadooyin hadda magaaladii waxaa loo sameeyey waa saddex xaafadood. Magaaladu saddex xaafadood oo waaweyn ayaa loo qeybshay, mid walba guddi baanu ka samaynay saddexdii xaafadood. Waxaa ku xiga in wadooy waxaanu samaynay markaa nadiifin, aanu banaynay dhulkii buushashka xun laga sameeyey iyo dhulkii dhagaxa la dhigay aan munaasibka u ahayn iyo meelihii maaragtay suryooyinka ah la gooyey. Waxaasoo dhan hadda waxna waa ka qabanaa, hadda waxna waa kasii qabanaynaa. Waxaa intaa ku xiga haddii Ilaahay idmo aanu rabnaa in wadooyin loo sameeyaa wadooyinka.
Wuxuu kaloo ka hadlay suuqyo loo sameyn doono magaalada Boocame, isla markaana ay qorsheynayeen inay bilaabaan cashuur ururin. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay jaaliyada deegaanada Boocame inay ka qayb qaataan dhismaha magaalada Boocame.
In ay xoog iyo xoolaba nagala qayb galaan wixii annaga awoodda naga baxsan, annana nabadgelyadii iyo ciidankii iyo magaraysaa nidaamkii guddida inta aanu ka shaqayno, sidaasaanu haddii Alla idmo u baahana. Laga qorshaysan hadda meelaha jira ama hilibka lagu gado ama qudaarta lagu gado way jiraan, laakiin waa runtaa meelo aada u cayiman Waxyaalo awal loogu tagay meelo waa jiraan, laakiin ma habaysno, ma socon. Haddaanu rabnaa in meelo loo xadeeyo, yacni u ah munaasib hilibka meel la geeyo, qudaarta meel la geeyo, magaaladoo dhan nidaamkeeda aanu nidaamino. Wixii ahaa maaragtay magaalada qashinkii iyo nadiifintiisii waa noo hagaagtay. Intaa waa kuu sheegayaa. Waxaan kuugu darayaa oo kale su-aasha adoo aan weli su-aalin kuugu darayaa, midda ugu daran oo aan wax ka qabanay waxaa weeye bicihii, geedka bacda la yidhaahdo ama jallaadada la yidhaahdo, oo maaragtay aada ogtahay dadkoo dhan u yaqaan Soomaaliya, oo xoolihii dhibaatada u geysatay oo laysay xoolihii, ha u badnaadeen arigii iyo geelii waxay laysay. Bahalka geedka waxbaanu ka qabanay, waanu joojinay. Wax damboo sidaanu u joojinay la keenay ma jiro. Gawaaridii dibadda ka keenaysana waa ka joojinay, gudihiina waxbaanu ka qabanayoo tirakoob baa lagu qabtay dadkii bahaa lahaa, waxaanu u celinay lacag, waana joojinay. Taasuna waa joogsatay bacdaas oo ugu daray dhibaatada.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, TV-ga caalamiga Somsat, magaalada Taleex.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.